Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiinaba, kusoo dhawaada channelka Hani Maxamed ama channelkiinaba. Maanta guud isku shiday maalin haweenka dhiganayaa. Waxaan rajeynaya inaan caadi aan ahaado oo asxaabta isoo dhayeen waa isgaduudis maanta. Marka waxaas isgaduud isgaduud isgaduudis wax dhaamalabaa. Marka asxaabteeda qaaliga dhammaantiin adeedan islaamaya, aad iyo aadna waan jeclahay. Waxaan kaa codsanaya channelka ku cusub tahay subscribe inaa saartid, videogan inaa i like gareysid, share gareysid. Maanta waxaa rabaa waxoogu deg deg badan uu igu jiraa. Waxaa rabaa video inaan soo boobsiiyo. Subscribe saar, like saar. Waa video inaad daawatid iska baxdid, wax qurux badan waa video haddaad aragtidba. Waxaan kaa codsanayaa inaad video like i saartid. Maanta saad soo aragteenbo qoraalka, gabdhaha markasta waxay dhahaan qoorta qoorta. Marka waxyaalo badan baa la sheegtay sida qoorta. Marna video waa kasoo sameeyey. Haddana waxaan is leeyahay maadaama markii lamaad lagu soo weydiinayo, waana aa ka jawaabtaa. Marka jawaabtiiyaan wadaa. Marka ugu horeyso waxaan meeshan ku hayaa waxa laigu barin oo hore aan usoo fafaalinay. Soo ani kareemooyinka ma xayeysiin jirin iyo faar isoo qaban laga yaabaa, ma u badni, halko iyo labado oo sida golden face oo kale. Magaca inaa qaldo waa laga yaabaa, laakiin golden oo kale waa laga haa golden waaye, laakiin maxay raacsan ma xasuusto. Golden cream mooya kan maaha, laakiin kan waa mid kale. Muxuu ka sameysan yahay? Karoota ku sameysan yahay. Kaasna wuxuu ka sameysan yahay cangalooda badda laga helo oo la cuno. Soo dadka qaarkiis inaa cunaan ma oga, laakiin cangalooda badda laga helo la cuno waaye. Okay, marka waxaan ugu talagalay gabdhaha ka cawaada oo ka cawaadaya qoorta inay macnaha isticmaalaan ayaa ugu talagalay gabdhahaasete. Kareemkaneti keligiis maahan, waxay ku isticmaalayaan, kanay ku isticmaalayaan sawirta waaye. Kan glycerin oo kale waaye. Maxaa la waxyaalaha kiimikada. Waxaa igu qosol badnaay video ka horeeya commenti qof wuxuu igu soo dhahay wax kiimika leh oo lagu cadaanayso soo geli. Oo qosle, wax kalena kuma qoslin. Wax kiimika maa dalbanay walaashay cadeed ya kiimika waaba laga orday moo. Iyo waxaa ku darsanaysaa shifaayadana ku darsanaysaa. Tan waa taqaani, caan waa, YouTube way buuxdaa, wejiga waa la marsadaa meel walbo. Ani iyada isticmaalaa. Soo dad badan aa maxaa isticmaasha? Dadka markaa dheh tanaa isticmaal maba aaminayo. Maxaa rabtiin bambas baan kusoo qabaystaan, tanaa marsadaa. Waa kaas. Weligeyga waxa oo wax qaldamani sheegin ama waxaan isticmaal markaa weydiisin saxaan igu jawaab, laakiin dadka isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa wax aan ii fiicin oo ku fiicnan, waxaad ku fiican waan ii fiicnan maahan, aad isku jirmanihi. Marka tan iska haday ma la-aanina. Marka waxaa rabaa saddexdan shay inaad isku dartid, saa macnaha aa u noqotid jabiiba oo jabiiba dhaaftay. Marka asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin waan jeclahay. Markasta waxaan jeclahay waxaa jeceshay inaan niisoo geliyo mar walbo. Marka waxaa si naxariis aniga niiga codsanaya mar walbo inaad video ii like gareysaan, ii share gareysaan, channelka subscribe-na igu sameysaan. Waa subscribe-ka wuxuu yahay dhiirigelin badan, like-tana markasta waxay igu dhiirigelinaya inaa maxaan ku dhahaa videoyaasha aan soo badiyo. Marka adiga wax iiga soo dalbatid aniga waan soo sameynaya, laakiin marka adiga dhiirigelisid oo video aa share gareynaysid, aa like gareynaysid, dadka isoo dhahayo waa u qalantahay ina subscribe lagu siiyo, like lagu siiyo, intaba dadkaas waxaa la aad iyo aad u mahadsantihiin. Wallahi waan ii jeclahay, laakiin xoogoo ya ma laisku jeedo, ma fahanteen? Laakiin qalbiga iga qorantiin. Qof walba i dhaho YouTube-ka aan oo markaa oo dadkaan ku arko kale, meelaha tago kale, sida xafladaha oo kale, suuqyada kale, ada dadka si markaas aan isku aragno, wallahi qofka dambe bay dhahaa YouTube-kaan ku xiranahay, waan ku taageeraa. Qofka si qaasaan la dhaqmaa, anuu soo dhaweeyaa. So macnaha waxaan kasoo qaadaa qof ado qofku yiraa familkaadan kamid ahay.
Saa usoo dhaweeylayo oo kale ayaan usoo dhaweeyaa wiilba iyo gabarba. Laakiin ma maraa jirto qofka aad ka mashquuleysid, waqti aad heli karin. Markaas waxaan leeyahay naga raali noqda. Waa aniga YouTube keligiis howl manoo aha, waxyaalo badanaa isku haynaa. Hadday noqoto hooshii guriga, hadday noqoto waxyaalo aniga khaas noo ah, business noo ah, shaqo kalaan qabsanaa, waxyaalo badan aan qabanaa. Marka ma aha YouTube hataa markii muuqaal oo lasoo duubo muuqaalka, waxaa laga yaabaa maanta waa dhii cawaad waay. Marka inaan ii qanciya rabaa. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu nagu baahan yahay inaan soo sameyno oo xoogo howl badan aan kasoo marno. Waxaa jirta hataa habeen habeen inaa adoo rabtid inaa saaxatid, aa hurdid, aa waxaa niyad kugu soo dhacaa muuqaal inuu kaaga baahan yahay sameys, ama ogtahay bas leedahay waqti ugu fiican jaaniska muuqaalkaada ku sameyso. Muuqaalkeeda sameynaya, waa jarjare, waa adduunyo badan ay kaa galayso. Marka fudeed ma ahan. Marka hurdadeena mar qaarkood aan khasaarinaa sida muuqaalku niigu soo gaaro. Waxyaalaha qaarkood waxaan isku daynaa hataa waxaa naga soo dalbatiin inaa macnaha keeno, saa macnaha u iibsatiin oo wixiina nii cajibiyo oo macnaha wax tayo leh si u noqdaan. So qofka wax tayo leh markaa ka iibisid ama wax tayo leh markaa u sheegtid, mar walba wuu kugu soo noqonaa, mar walbana wuu ku aaminsanaanaa. Ani muhiimadeeda waxay tahay qofka inuu mar walba ii aaminsanaa. Maanta hadda qof maanta i dhaho saan iyo saan ay haysato, hadda saddexdan shay waxaan usoo qaatay inaad marsatid isku kan dhan, kan haafa kasoo qaade, labada xabo ku daraysaa, qootaa marsanaysaa. Waa kiimika ma aha, waa wax natural ah oo ku difaacayo oo maxaa la si so macnaha wuxuu kaa ilaalinayaa qoortii shalay aa bartay daawada inaysan kaa madoobaanin, number one. Iyo wixii bas waxay qoortii way ku nuuraysaa, natural ahaanaysaa. Marka naturalka wax ka fiican ma laha. Marka ma oga Soomaali I love you, cadaan waa zaid, cadaan waa jecel yahay, laakiin wallahi ansaana waa isbaante. Marka tartiibkiina insha Allah wax walbana wuu iska hagaagi doonaa. Niyadana kheyr hala sheego. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka wax walbana wuu qurux badnaanayaa. Marka inigaa is dhiirigeli kartiin, inigaa is jeclaan kartiin. Marka Soomaaliya marka saas waay, mar walba isjeclaada, gacmaha is haysta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa dadka aniga igu xiran inaa hal hal aan isku aragno oo hal hal aan isku halaas dad inkastoo la arki karin, laakiin kuwa mar walba ila soo xiriiro waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar walbo, mar walba qalbigaan igu haya, mar walbana waan jeclaa. Video halkaan kusoo gabagabeynayaa. Channelka subscribe, like, share isku dar. Saddexdan shayna jawaabka keena.